Haya astaamaha qaranka, waxaa ku xiga calamadii Jamhuuriyadda Federaalka, waxaa ku xiga calanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa kusii xiga calamada fadhiyada booliiska Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ee goobta ku sugan, mar alla markii la soo gaaro goobta dhexe uu madaxweynuhu salaanta gadoomi doono, waxaan ka codsanayaa inay u istaagaan astaanta qaranka muddada yarta ah uu madaxweynahayagii salaanta qaadan doono. Mudane madaxweyne, in astaanta dhegaha ku soo dhacaysa 75 sano kadib aad dhegaysato waxaa sababay baanda muusikada booliiska Soomaaliyeed oo jiilba jiilka kale ugu dhiibta astaamaha qaranka. Mudane madaxweyne, calamada kugu soo wajahan ee u horeeya calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo calanka booliiska Soomaaliyeed maanta waa wada iid, goob kasta ayay ka taagan yihiin. 20-ka Disembarna lama iloobi karo oo jiil walbo Soomaaliyeedna way xasuusan doonaan maalinkii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ay ku beegan tahay weliba 1943-dii aas-aaskii ururka gobonimo udirirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, dharka cagaaran ee isboortiga aad u jeeddo waa kooxda Heegan ee isboortiga booliiska Soomaaliyeed ee haysta horyaalada dalka, horyaalada ugu badan ee dalka, waana koox ka tirsan booliiska Soomaaliyeed. Habeenkiina waxay waardiyeeyaan ummadda, galabkiina waxay ciyaaraan isboortiga. Ma ahan keliya inay isboorti u taagan yihiin, sidaana xasuusnaada. Mudane madaxweyne, baanta muusikada booliiska Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay xafido astaamahan qaranka waxay diyaar u tahay mar walba inay gacanta ku haysa xafidaadda astaamahaas. Booliiska Soomaaliyeed waa u iid, 17-ka degmee gobolka Banaadirna waa u iid. Maanta gobolka Banaadir looma kala harin xuska 20-ka Disembar. Waxaynu ka codsanaynaa intay socoto in sacabka lagu kaalmeeyo booliiska Soomaaliya. Degmooyinka Wadajir, Dharkeynle, Holwadaag iyo Xamar Jajab, Xamar Weyne, Hodan, Kaax, dhammaan inta 17-ka degmee gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa inay sacabka ku kaalmeeyaan. Farxad weeye in ciidanka booliiska Soomaaliyeed fantasi sameeyaan ayadoo uu dhex fadhiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, bannaan laisugu yimaado, cid walboo ka xunoo jab. Ummadda Soomaaliyeedna way dhaqaaqday, wayna hormaraysaa. Mudane madaxweyne, waxaa ku xiga horinta isboortiga ururka gabdhaha booliiska Soomaaliyeed. Gabdhuhu waa xoog aanu maangaabta garanaynin. Booliiska Soomaaliyeedna waa hay-adda ugu shaqaalaysiinta badan gabdhaha Soomaaliyeed. Keliya ma aha saddexdan horimood hortaada socoto, waa hay-adda ugu gabdhaha badan hay-adaha dowladda. Mudana madaxweyne, booliiska Soomaaliyeedna wuxuu ka mid yahay hay-adda ugu shaqaalaysiinta badan gabdhaha Soomaaliyeed, waxayna kaalin mugle ka qaataan sugidda ammaanka, xanaanaynta qoyska iyo xafidaadda xafiisyada, haynta iyo keedinta dukumeentiyada dowladda. Mudana madaxweyne, shucuurtayada lama koobi karo. Gobolka Banaadir oo dhanaa wada istaagay, waxayna diyaar u yihiin fantasiyaha booliiska Soomaaliyeed inay kala qayb qaataan. Kooxda baanta muusikada booliiska Soomaaliyeeda hortaada taagan waxayna diyaar u tahay inay kuu garaacdo astaamaha xuska 20-ka Disembar oo ah maalintii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, gabdhaha booliiska Soomaaliyeed waxay ka kala yimaadaan qaybaha kala duwan ee booliiska Soomaaliyeed, waxayna ka mid yihiin gabdhaha ugu tirada badan ee hay-ad dowladda ka mid ah ay shaqaalaysiiso. Mudane madaxweyne, marxaladaha adag ee dalku uu ku jiro booliisku wuxuu ka yahay hormuud sidii looga bixi lahaa, waana waxay ka mid yihiin isxilqaanka adiga aad ku baaqday dadkii ugu horreeyey ee ku dhaqaaqo. Waxaynu isxilqaan ku dhisanay xarumo badan oo ka mid tahay xaruntii agoonta booliiska Soomaaliyeed oo xarunta Mudane madaxweyne, waxaa kugu soo wajahan horintii ugu horeysay, horinta calamada uu hogaaminayo sareeye guuta Cabdirashiid Aadan Xirsi, taliyaha Akademiyada Booliiska Soomaaliyeed, oo maantay salaantaada diyaar u ah, maantay salaantaada diyaar u ah.
Mudane madaxweyne, lama soo koobi karo qiiradana haysa ee booliiska Soomaaliyeed. Maalin farxada tahay inaad adiguna nagula qayb qaadato. Mudane madaxweyne, ya intaan ya. Mudane madaxweyne, salaantaada waxaa diyaar u ah guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halka ay wakiil ka yihiin horimaha maanta hortaada mari doona. Mudane madaxweyne, horinta waxaa ku xiga calamada horinta isboortiga ama kooxda heegan ee isboortiga booliiska Soomaaliyeed isugu jira ciyaaraha fudud, kubadda cagta, kubadda koleyga. Mudane madaxweyne, horinta calamada waxay isugu jirtaa fadhi kasta oo calan wata. Waxaa ku xiga isboortiga booliiska Soomaaliyeed. Waxaa ku xiga isboortiga booliiska Soomaaliyeed. Waxay isugu jiraan kooxda kubadda cagta, kooxda kubadda kolayga, orodada, ciyaaraha fudud, feerka, dhammaan waxayna ka wada mid yihiin booliiska Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaa kugu soo xiga gabdhaha isboortiga booliiska Soomaaliyeed, ayagona ka soo hooyo guulo badan tartamadii gudaha dalka iyo kuwa dibadda, ayagoo ka qayb galay bariga ee bartimaha Afrika, kooxda gaarka ah ama urur goboleedka IGAD ciyaaraha ay qabtaan, waxayna ka soo hooyeen guulo fara badan. Mudane madaxweyne, waxaa kugu soo wajahan xoog aanu maangaabta garanayn oo ah gabdhaha booliiska Soomaaliyeed. Waxay har iyo habeen diyaar u yihiin difaaca dalkooda inay ka qayb qaataan habeen iyo maalin. Waa hooyo xanaanaysa guri, waa hooyo xanaanaysa xafiiska, waa hooyo haysa dukumentiyada, qoyskana xafida, difaaca dalkana diyaar u ah. Mudane madaxweyne, gabdhaha booliiska Soomaaliyeed waxaa ku xiga ururka saraakiisha booliiska Soomaaliyeed. Horinta labaad ee gabdhaha booliiska Soomaaliyeed ayaa salaanta ku siinaysa mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, gabdhaha waxay ka mid yihiin halyeeyada difaaca dalkooda, weliba ku shaqeeya si isxilqaan ah, subax kasta u soo kaca, habeenkiina qidada iyo dhaxanta u taagan inay difaacaan dalkooda. Mudane madaxweyne, gabdhaha booliiska Soomaaliyeed waxaa ku xiga ururka saraakiisha booliiska Soomaaliyeed oo ah guud ahaan saraakiisha booliiska Soomaaliyeed oo ka kooban yahay, balse waxaa mateli doona horinta maanta hortaada maraysa. Saraakiishu waa maskaxda hogaamisa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waana saraakiil u jooga u tafaxeedan had iyo jeer difaaca dalkooda, ayagoo askarta ku baraarujiya goob kasta ay joogaan si shaqada loo xoojiyo. Madaxweyne, waxaa salaanta ku siinaya waa horinta koowaad ee saraakiisha booliiska Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, horinta labaad ee saraakiisha booliiska Soomaaliyeed. Saraakiishu waa maskaxda maamusha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waana hoggaan wanaag, waxayna ku sifooween hoggaan wanaag booliiska Soomaaliyeed, ayagoo isdhaxalsiiya jiilba jiilka ka dambeeya si booliiska Soomaaliyeed uusan u dabargooyin. Waxaan haysanaa saraakiil taageerta oo mar walba u taagan inay barbaariyaan wadkooda. Sidoo kale mudane madaxweyne, waxaa ku xiga ururka labaad ee akadeemiyada booliiska Soomaaliyeed oo calankooda aad u jeedo. Akadeemiyadu waa masxafka soo saara, barbaariya xibnaha booliiska hortaada maraya dhammaan ka soo wada qalinjibiyeen. Mudane madaxweyne, akadeemiyadu waa hooyada ciidanka, waxayna soo saartaa jiilba jiilka ka dambeeya.
Sidoo kale akadeemiyadu waxay soo saartaa saraakiil, waxay soo saartaa dabley, waxay soo saartaa saraakiil xigeen. Waxaana akadeemiyada howlgelinteeda aan ku dhaxalnay fikirka wanaagsan ee taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaynu ka dhaxalnay fikirka wanaagsan ee taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed in la helo dhallinyarada maanta salaanta ku siinaysa, ayagoo qaarkood muddo kooban ku soo baxay kuna dhaxlay maanta inay adiga salaan ku siiyaan. Mudane madaxweyne, waxaa ku xiga akadeemiyada booliiska Soomaaliyeed qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, oo qaybaha kala duwan ee gobolka Banaadir oo ka kooban 17-ka saldhigga gobolka Banaadir. Degmooyinka degmo kasta saldhiggeeda ayaa ku jira, sacabkana waxay u siinayaan waa sidaas. Mudane madaxweyne, waxay ka mid yihiin dhallinyarada kuwa habeen iyo maalin u taagan sugidda ammaanka caasimadayna oo ay ku leedahay xafiisyada ugu badan dowladdayada iyo maamulkayaga suuban, si loo ammaangeliyo madaxdayada loona difaaco ummadda, nabadqabkoodana loo ilaaliyo. Waa dhallinyarada u shaqaysa har iyo habeen una taagan laamiyada, dhedada iyo dhaxantana ugu dhacdo sidii loo difaaci lahaa ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, dhallinyaradan waa kuwa ka shaqeeya gudaha caasimadda dalka, guud ahaan booliiska Soomaaliyeed salaan ku siinaya, halka qaybta guud ee gobolka Banaadirna hadda ay kugu aadan tahay. Sidoo kale waxaa ku xiga, mudane madaxweyne, hoggaanka ilaalinta canshuuraha ama xafidaadda dakhliga dalka. Sidoo kale mudane madaxweyne, hoggaankaas wuxuu ka mid yahay hoggaanka soo xareeya dakhliga ugu badan ee dalka soo gala, wuxuuna si toosa ula howlgalaa wasaaradda maaliyadda iyo qaybaha kala duwan ee xafiisyada dakhliga. Hoggaanka ilaalinta canshuuraha waa kan difaaca, ilaaliya, xafida hantida guud ee qaranka si ay si toos ah ugu isticmaalaan xafiisyada ku shaqada leh inay qaadaan canshuuraha. Mudane madaxweyne, waxaa ku xiga, mudane madaxweyne, qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa weli gudbaya. Waxa kugu aadanna waxay ka mid yihiin askarta ka timid saldhigyada kala duwan ee 17 saldhigga gobolka Banaadir. Mudane madaxweyne, maantay kala har ma leh, dalka guud ahaan ayaa u taagan salaantaada, halka ay ka matelayaan hurimaha hortaada maraya. Mudane madaxweyne, qaybta guud waxaa ku xiga hoggaanka ilaalinta canshuuraha, sidaan horeyba kuugu sheegay, oo ah hoggaanka xafida ama ilaaliya dhaqaalaha dalka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxayna u tababaran yihiin kastamyada, dekadaha iyo dhammaan goob kasta oo kastam dowladdu ku leedahay sidii loo ilaalin lahaa dhaqaalaha dalka si sax ah inuu u gaaro bangiga dhexe ee dowladda. Mudane madaxweyne, salaantaada diyaar ay u yihiin guud ahaan dalka, laakiin waxaa inoo xiga, mudane madaxweyne, ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed oo kugu soo wajahan goordhow. Waxaa kaloo ku jira ciidanka ilaalinta nabadgelyada waddooyinka ama taraafikada. Mudane madaxweyne, ciidanka ilaalinta canshuuraha waa kuwo u tababaran maamulka iyo xafidaadda dukumiintiga dhaqaalaha. Booliisku ma qaada dhaqaale iyo canshuur, laakiin wuxuu ilaaliyaa dukumiintiyada dhaqaalaha inay si saxa u tagaan xafiiska ku shaqada lahaa. Mudane madaxweyne, markaad aragto shaatiga cad iyo surwaalka madow waxaad xasuusanaysaa taraafikadii. Taraafikada waxay ka mid tahay hoggaanka haya ama xafida hantida iyo shacabka inay kala nabad galaan si loo yareeyo shilalka baabuurta, si loo ilaaliyo xafidaadda hantida gaarka ah, xafidaadda hantida gaarka ah ee shacabka Soomaaliyeed iyo baabuurtooda inay kala nabad galaan. Waxaa u taagan taraafikada sidii loo ilaalin lahaa difaaca dadka iyo hantidooda. Wuxuu laamiga u taagan yahay inuu kala badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed si ay si nabada ugu maraan waddooyinka, baabuurtoodana loogu ilaaliyo sharciga, loona baro shuruucda kala duwan ee waddamarista. Waana hoggaanka nabadgelyada waddooyinka. Waxaa inoo xiga cigaalka. Markaad aragto waxaad xasuusanaysaa sayidkii.
Waana daraawiishta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waana xoogga ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweyne, waxay u tababaran yihiin sida milatarigii, waxayna ka qayb qaataan difaaca dalka. Goob kastoo ay joogaanna waxay diyaar u yihiin inay ugu dhintaan dalka iyo dadka. Mudane madaxweyne, daraawiishtu waxaa lagu xasuustaa 1964-tii, 1977-dii ilaa maanta aynu joogno waxay diyaar u yihiin inay difaacaan dalkooda. Mudane madaxweyne, ciidanka daraawiishta waxay fadhiyo kala duwan ku leeyihiin gobollada dalka. Waxaa ku jira qaar ka yimid gobollada dalka si ay dhoolatuskan hortaada u maraan. Mudane madaxweyne, ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin difaaca dalkooda. Ma jiro qof daraawiisha uu dhinto ilaa inuu ku faraxsan yahay inuu geeriyoodo maahine, sababtoo ah wuxuu u dhimanayaa sidii u difaaci lahaa hooyo Soomaaliyeed ama ubad Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, markanna waxaan filayaa inay nagu soo wajahan yihiin hoggaanka gaadiidka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Mudane madaxweyne, waxaa noo haray ciidanka sida gaarkaa u tababaran. Ma rabaan shanqar, mana rabaan muusika. Waxaa shanqar waa codkooda, waxaana ku dhiirigelinaya gariirka codkooda, waana ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa weeliya ciidanka gaarka ah ee Goodir, ciidanka sida gaarka u howlgala, waana ciidanka hoggaanka baaris dembiyada ayay ka tirsan yihiin, waana ciidankii soo qabtay kooxdii argagixisada ahayd ee wadatay gaariga qarxa. Uma baahna wax muusika ah, uma baahna shanqar kale, codkooda ayay ku qanacsan yihiin. Waxaana dareemi doontaa wadaniyadda ka muuqata, mudana madaxweyne, marka aad maqasho gariirka codkooda. Waana ciidanka gaarka ah ee birmadka booliiska Soomaaliyeed oo ay weheliyaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Goodir iyo Jaad. Dhoolatus gaara ayay leeyihiin, si gaara ayayna jeclaadeen inay madaxweynahooda u salaamaan, waxayna ku dhiirogelin doonaa qiirada ka muuqata iyo awoodda codkooda. Mana u muusika, waxaa muusig u ah codkooda keliya.
Mudane madaxweyne, ciidanka gaarka ah uma baahna wax muusika, wax shanqara. Guud ahaan waxay ka tirsan yihiin birmadka iyo ciidanka gaarka ah ee hoggaanka baaris dembiyada hoostaga ee loo yaqaano Goodir iyo Jed, iyo ciidan gaara oo goordhow tababar ugu soo baxay dugsiga tababarka saraakiisha ee Turkisom. Madaxweyne, mudane madaxweyne, mudanayaal, dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay 75 guurada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maantay oraxda nama karto. Waa u wada jeedaan booliiska Soomaaliyeed fagaaraha uu taagan yahay. Wuxuu u taagan yahay in ummadda Soomaaliyeed la tuso awooddooda iyo karaankooda. Dhadadu nama karto, dhaxantadu nama karto, kuleylkana waa midda aan u taagannahay. Ummadda iyada raaligelintooda iyo difaacoodana waaynu u dhimanaynaa har iyo habeen. Booliiska Soomaaliyeedna wuxuu ka mid yahay kuwa u diyaarka inay geeriyoodaan ka hor ummadooda. Guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa salaantiina diyaar u ah, mudane madaxweyne, mudanayaal, halka ay matalayaan horimaha hortiina taagan. Mudane madaxweyne. Guud ahaan shacabweynaha gobolka Banaadir iyo inta ku sugan gudaha Stadio Conis waxaan ka codsanaynaa inay dhegaystaan shanqarta ciidanka birmadka iyo ciidanka gaarka ah ay soo bandhigi doonaan. Wax dhawaaqa ma jiro, sawaxanka waa la yaraynaa, ayaga hadalkooda ayaa la dhegaysan doonaa iyo waxa ay madaxweynahooda ku oran doonaan. Waa gaar ah u tababaran si ka hortag. Shacabka gobolka Banaadir ka yimid 17-ka degmo waxaan ka codseynaa inay shanqarta yareeyaan. Gurbaan looma baahna, waxaa laga aamusiyey gurbaankan. Ayaga ayaa wata gurbaankooda, waa ciidan si gaara u tababaran, keliya dhegaysiga lagu kaalmeeyo. Shacabka gurbaanka ha joojiyaan, gurbaanka ciidanka ayuu qaldayaa, gurbaanka ha joojiyaan, gurbaanka joojiya, ayagaa wata gurbaan, gurbaanka joojiya.
Nimankaan oo iska socdaa mana wareerinayo be. Laa ilaaha illa. War kaaba kaaba oo taliya gees bax, taliya gees bax. Ah, adiga miya? Aye, meeshaada istaag. Ah, meeshaada.
Mudane madaxweyne, lagama dhergo ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, waana waa kuwa professionka gaarka u tababaran. Waxay isugu jiraan xirfadleyda, xirfadda maamulka, difaaca dalka, forensiga ama baarista waxyaabaha laga helo goobaha dembi ka dhaco, marag muujinta. Dhammaantooda waxaa la isku yidhahdaa joint investigation team ama JIT. Sidoo kale waxaa ku jira xirfadleyda miino baarista, ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed oo ayaga ah ciidanka loogu talagalay inay ka hortagaan qallaasooyinka rabshadaha abaabulan ujeedooyinka gaarka ah ee aan u adeegaynin mabaadi'da guud ee qarankayaga. Mudane madaxweyne, waa ku mahadsan tahay in maanta Disembar ama 20-ka Disembar aad ogeysaanto booliiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee tababaran ay ugu horeeyaan kooxda gaarka ah ee mootooyinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale mudane madax gaari dhaqaaqi karaa in amar mudan madaxweyne. Ugu wakiishay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ciidanka Bashiir. Mudane madaxweyne, mudanayaal, hogaanka gaadiidka booliiska Soomaaliyeed, baabuurta aad u jeedaan in la xanaaneeyo, la kontaroolo, la ogaado waxa ka hadlaysan, waxaa u xilsaaran guud ahaan hogaanka booliiska Soomaaliyeed, hogaanka booliiska Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mudanayaal, maantay booliisku ma kala harin gaadiidkiisa, dhirtiisa.
Dowladda guud ahaan xubin kastoo booliiska Soomaaliyeed ee u taagan salaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Madaxweyne, gaadiidka guuda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma soo koobayo, laakiin waxaa loo soo xulay kuwa maanta hortaada la marsiinaya oo qayb kasta wakiilka ah qaybta ay ka shaqayso. Sida gaadiidka hortaada ka muuqda oo tootooyinka waxay diyaar u yihiin in koolasha ay ka jawaabaan, waxaana laga wacaa 888. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed awood u leh inuu soo waco looguna tago goobta uu joogo si loo caawiyo. Mudane madaxweyne, oo tootooyinkan waxaa goordhow hirgeliyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeye guuto Bashiir, iyo guud ahaan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mudanayaal, maanta ma naqaano meesha ay taagan farxad darteed ciidanka booliiska Soomaaliyeedna goob kasta uu taagan yahay wuxuu u tahay ciid. Caruur, haween, qoysaskooda guud ahaan booliiska Soomaaliyeed u taagan goobaha xalfadaha ayay joogaan, goobaha munaasabadaha ayay taagan yihiin, waxayna ku faraxsan yihiin in maanta uu salaanta 20-ka Disembar ka qaadanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Mudane madaxweyne, weli waxaa socda gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna isugu jiraa qeybo kala duwan oo ah gaadiidka yaryar, kuwa dhexe, kuwa waaweyn. Weli waxaa ku jira, mudane madaxweyne, gaadiidka ciidamada badda oo ayaguna soo raaci doona. Booliiska wuxuu ka shaqeeyaa bad iyo beri intaba. Sidoo kale, mudane madaxweyne, muddadii ugu dambeysay waxaa yaraaday ku hafashadii xeebta Liido ay ku hafan jireen dadweynaha gobolka Banaadir, kadib markii booliiska Soomaaliyeed uu u sameeyey ciidanka ilaalinta xeebaha booliiska Soomaaliyeed oo keenay si loo badbaadin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku hafanaya aan dabaasha aqoonin. Sidoo kale laanta xeebaha booliiska Soomaaliyeed waxay leedahay dugsi tababar oo dadka lagu baro dabaasha si ay xeebta Liido si nabada ugu damaashaadaan. Mudane madaxweyne, ambalaasyada hortaada ka muuqda keliya uma adeegaan booliiska Soomaaliyeed, sidoo kale waxay u adeegaan hooyada Soomaaliyeed ee foosha ah ee ku sugan gobolka Banaadir. Sidoo kale waxay u adeegaan dadweynaha gobolka Banaadir goor kasta iyo goob kasta oo laga soo waca sidii loogu hubsan lahaa gargaar caafimaad in la geeyo. Mudane madaxweyne, ambalaasyada booliiska har iyo habeen ma istaagaan, guud ahaan waxay u shaqeeyaan gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa jira baabuur si gaara ugu adeegta dadweynaha gobolka Banaadir xilliyada ay jiraan munaasabadaha qaranka, xilliyada ay jirto soo dhoweynta martida gaarka ee dibadda ka timaada, waddooyinka xilliyada ammaanka la sugayo. Waxaa jira baabuur basasa u adeega dadweynaha sidii goobahooda shaqada loo geyn lahaa, waxaana suurtogeliyey hoggaankayaga wanaagsan iyo maamulkayaga suuban ee hoggaamiya booliiska Soomaaliyeed.
Waa mahadsan yihiin hoggaanka gaadiidka booliiska Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mudanayaal, dhammaan marti sharafta labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, safiirada dalalka aan saaxiibada nahay ee jooga goobtan, marti sharafta kale ee qeybaha kala duwan ee dowladda ka socota, ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, asluubta oo garab nagu siinaya munaasabadda tan, sidoo kale gobolka Banaadir 17-kiisa degmo, fanaaniinta gobolka Banaadir oo ayagana hiilo noogu yimid, iyo sidoo kale kooxda fanaaniinta heegana booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ka hor hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, kooxda Heegan oo hal heesoo baraarujina inoogu dhufata, waxaynu u diyaar garooweynaa sidii aynu u dhegaysan lahayn hadalka ama hadaljeedinta madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Waa bogaadin khayrlo lagu wada baraare bulshadii wacnayde, idinkuna bilkhayr dhahaa.
Mudane madaxweyne, markana waxaan ku soo dhoweynayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Bashiir. Taliye, ku soo dhowow.
Heeska wada, heeska hala wado, halkees dhameeya.
Koobayaasha kan ku baraarujiya waa booliska weeya.
Mudane madaxweyne, waxaa kaloo oo hadeertaan soo galay barxadda weyn ee aynu ku sugannahay ciidanka ilaalada badda oo noo soo diyaariyey kalluunkii aynu ku qadayn lahayn. Waxayna leeyihiin salaanta madaxweyne anaguna salaamin gudbi mayno. Waxayna hadda diyaar u yihiin inay salaantaadii ku siiyaan, waana ilaalinta xeebaha. Waxay badbaadiyaan dhallinyarada dabaalata galabkii xeebaha dalka guud ahaan, gaar ahaan xeebta gobolka Banaadir. Waxay ku dhiirigeliyaan badbaadinta shacabkooda xilliyada ay damaashaadayaan. Waa ciidanka ilaalinta xeebaha ee booliiska Soomaaliyeed. Waxay noo soo diyaariyeen kalluunkii aynu galabta ku qadayn lahayn. Waxayna yidhahdeen salaanta madaxweynaha ayaan aadaynaa, anagoona salaaminsa ma qadayn doonno. Salaantaada ayay diyaar u ahaayeen. Waa ciidanka ilaalinta xeebaha. Waxay leeyihiin dugsi tababar gaar u ah, waxay leeyihiin dugsi lagu tababaro dadweynaha dabaasha raba ee u imaada damaashaadka gobolka Banaadir. Sidoo kale ciidanka ilaalinta xeebaha tiradooda intaan way ka badan tahay, doomahooda intaan way ka badan yihiin, badday ku jiraan. Mudane madaxweyne, salaan ayay kuugu yimaadeen, ka gadoon ayaguna. Waxay kaloo waardiye ka yihiin soo gelbinta maraakiibta.